Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag uga hadlay afduub uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku haysato taliyihii ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano Taliye Shub. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale wuxuu doorasho diid ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo eedeyn culus u jeediyey. Farmaajo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday waddadii keligii talisnimada, dictatorship, isaga oo ugu baaqay inuu waddadaasi ka joogsado. Madaxweyne Farmaajo runta ayuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo adeegsaday ereyga madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo, wuxuuna ugu baaqay inuu ka joogsado ku tagrifalka awoodda iyo sii wadidda damiciisa shakhsiga ah ee halista gelinaya dowladnimada dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, sida qoraalkiisa uu ku yidhi. Soo dhawaada, muuqaalka share garay. Waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka iyo shacabka oo ka carooday ficilkii ama tallaabadii dowladda ay qaaday ee ay xabsi guriga uga dhigtay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta. Soo dhawaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay xabsi guriga uga dhigtay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta, oo shalay dowladda xilka ay ka qaaday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay tallaabadaasi afduub loo geystay Taliye Shub, isagoo ku baaqay in si deg dega loo sii daayo. Qoraalka Madaxweyne Farmaajo sidan ayuu u qornaa: Tacadiga lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta, sareeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hoygiisa magaalada Muqdisho la duldhigay ciidan lagana qaaday xuriyaddiisa, waa falcad oo aargoosa siyaasadeed ah, wuxuuna u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaaday wadadii keligii talisnimada, dictatorship. Waa eedeyn aad u culus. Wuxuu kaluu yidhi: beegsiga sii kordhaya ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomidda doorashada deegaankooda waxa ay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu yahay doorasho diid ka tashaday shacabka iyo haldoorka Soomaaliyeed. Wuxuu kusoo gabagabeeyey war-saxaafadeedkiisa: annaga oo ku baaqayna in si deg dega loo sii daayo taliyaha la afduubtay, waxaan uga digaynaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaanayo ku tagrifalka awoodda iyo sii wadidda damiciisa shakhsiga ah ee halista gelinaya dowladnimada dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waa eedeyn culus oo Madaxweyne Farmaajo uu u jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaaga baxay qoraalkiisa? Sideese u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag. Taliye Shub ayaa maalintii labaad u xiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sii kordhaya baaqiyada loo jeedinayo madaxweynaha oo laga codsanayo ama loo sheegayo inuu xoriyaddiisa siiyo. Sidoo kale waxaa isna qoraal cambaareyn ah soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Khayre, wuxuuna yidhi: waxaan ka xumahay, si adagna u cambaareynayaa falka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay xabsi guriga ku gelisay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Tallaabadan waa dhaqan guracan oo ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya, kana soo horjeeda, buu yidhi, dimuqraadiyadda, shuruucda dalka, xuquuqda muwaadiniinta iyo curfiga dowladnimada. Khayre oo madaxweynaha weeraraya wuxuu kaluu yidhi: waxaa ayaan daro ah in iyadoo dalku wajahayo xaalado adag, abaaro dabadheeraaday iyo hubanti la-aan siyaasadeed, ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ku howlan tahay xayiraadda madaxda, xanibaadda safarada xildhibaanada, boobka dhulka danta guud iyo waa siyaasadaynta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qaranka, burburinta nidaamka federaalka iyo hurinta colaado sokeeye. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa, buu yidhi, inuu ka baxo dhalanteedka uu ku jiro inta aysan sharciyadda haysto, waa intuu sharciyad yacni haysto madaxweynaha sharciga uu yahay, u tura qaranka, taladana dhexda dhigo, si markaasi dalka loogu jiheeyo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna looga samata bixiyo halis hor leh iyo hubanti la-aanta siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh laakiin nin war maqla oo wax loo sheegi karo ma aha. Dad badan oo saaxiibadiisa ahaa ayaa horay uga daalay madaxweynaha oo ka kari waayey: "Madaxweynow, talada dhexda iska dhig, waxaan jooji." Waa diiday Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha waxaa ka go-an inuu dalka soo raba ka yeesho, qof iyo cod qabsado, maxaa ku dhahaa, dastuurka u bedesho, awood u sheegto mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Qofkii amarkiisa ka hor yimaada yacni inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado ayaa madaxweynaha u go-aana. Maxay saaxiibadiisa hadda uga tegayaan dhammaantood? Waxay uga tegayaan inuu keligii taliye yahay, wax walba isaga isku koobay. Farmaajona maanta waa sheegay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: Xasan Sheekh waa doorasho diid ka tashaday shacabka iyo haldoorka Soomaaliyeed.
Wuxuu kaluu Farmaajo yidhi Xasan Sheekh waa keligii taliye u baahan in dalka laga qabto. Farmaajo nin gambada ma aha, nin been sheega ma aha. Xasan Sheekh waqtiyadii ugu adka ayuu ku jiraa, waqtigiisa dhammaaduu marayaa, 50 maalmood wax ka yara u harsan. Welina wuxuu wadaa madaxweynaha tacaddi iyo dhibaato markaas uu dalka ka geysanayo sida lagu eedeynayo Taliye Shub. Marka maxaa isku soo aadiyey in xilka laga qaado, saacad kadibna xabsiga la dhigo oo xabsi guri laga dhigo? Waa laba waxoo yacni isku xiga. Taas marka waxay caddaynaysaa in Taliye Shub loo haysto qaab qabiil, Digil iyo Mirifle ahaan ama raxweynimo ahaan loo haysto, lagula dagaalamayo qabiilkiisa, aragtidiisa. Lafta Gareen muxuu maxaa sodog ugu tahay? Waxyaabahaasa loo haystaa. Ninkan gabadhiisa, Taliye Shub gabadhiisa waxaa qaba Lafta Gareen, madaxweyne Koonfur Galbeed. Marka maanta inuu xabsi guri ku yahay maalintii labaad magaalada, xabsi guri dabcan waa taqaanin, xabsi guri waa xabsi oo la qurxiyo waay, waa xabsi oo la qurxiyey. Adoo ka waran hadda taleefon lagaa qaaday, bannaan ma bixis lagu dhahay, musqush haddii aad gelayso albaabka askari ku istaagayo, dhaqdhaqaaqaaga lagula socdo, sariirta markaad seexanaysa xitaa qolkaaga askari soo galo, waxaas waa dhibaato iyo tacaddi oo aad u xoogan weeye. Marka maalintii labaad ayay tahay hadda. Koonfur Galbeed waxay sheegtay in Taliye Shub uu afduuban yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahana weli wax jawaaba kama bixin arrintan oo dowladdiisa ilaahay war kama soo saarin waqtiga xabsi gurinimada laga qaadayo. Waxaasoo dhan dowladdu waa ka aamusan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna khayla dhaanta mucaaradka iyo shacabka indhaha ayuu ka daawanayaa. Wax shaqadiisa ah oo isaga waxaan uga jira ma jirto, taasoo dadka ay ku tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan dhex dabaalanayo khataro ballaaran. Waa khatar weyn oo dalka uu wajahayo madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa oo 50 maalmood ka harsan. Lama oga maalinta doorashada ay dhacayso, nooca doorashada ay tahay iyo dadka ka qaybgalaya. Weli madaxweyne uu ku adkaysanaya. Mucaaradkan waxay leeyihiin keliya madaxweynow 15-ka May maa la gaaro, waktigaaga muu dhammaado. Waa xaalad aad u adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maanta waktigiisa ay ka harsan tahay 50 maalmood wax ka yarsan waa wax dadka Soomaaliyeed ay sugayeen, waana wax yacni qof kastas oo Soomaaliyeed uu ku haminaya in la gaaro maalintaas oo kale, 15-ka May. Beesha caalamka oo iyagu mar kasta oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isqabsadaan soo dhexgeli jiray, xalin jiray, war-saxaafadeed soo saari jiray, waa ka aamusan yihiin xaaladda maanta taagan. Sababtay uga aamusan yihiin mataqaanaa? Waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay ninaan war maqlin, lala talin karin, gacanta la qaban karin, la ceshan karin. Shalay waxaa sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo iscasilay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha inuu taladii dalka iyo tii xisbiga uu isagu isku soo koobay keligiis, cid uu la tashanayo iyo cid uu wax weydiinayo midna ma jirto buu yiri. Wuxuu kaluu marka Cabdiraxmaan Odowa uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu dastuurkii dalka bedelay, suu raba ka yeeshay, sidoo kale inuu burburinayo dowlad goboleedyada dalka oo muhiim u ah dowladnimada ayuu ku eedeeyey. Maamul goboleedyada maxaa loo sameeyey? Maamul goboleedyada qabiilaa degan. Hadda Puntland oo kale yaa degan? Daaroodaa degan, waa la wada yaqaan. Qabiilo kale oo badan waa degaan, laakiin waa Jubbaland sidoo kale Daaroodaa degan. Somaliland waa taqaanaanoo Isaaq iyo qabiilo kale degan oo Soomaaliyeed oo federaalkan ku jira. Koonfur Galbeed oo maanta la weerarayo, Digil Miriflaa degan ama Raxweyn, qabiilo kale waa degan, Gaaljeclaa degan, waxaa degan Biimaalaa degan, qabiilo kaloo badan oo lasoo koobi karin. Galmudug imow, Habar Gidiraa degan, Mareexaana degan, qabiilo kalea degan oo badan oo Soomaaliyeed oo qaanada Hawiye iyo Daarood ku jira. Waxaa kaloo ku darsataa Hir Shabeelle, Abgaalaa degan, waa la wada yaqaanaa. Gobolka Banaadir sidoo kale, Waqooyi Bari oo ah maamul curdan ah oo cusub, waad ogtihiin, waxaa degan qabaa'ilo Soomaaliyeed oo federaalka hadda qaato ku jira. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii marka shan ama afar ka mida dowlad goboleedyadaas uu la dagaalamo ama saddex ka mid a, dalka markii uu madaxweyne u yahay, madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, dalka o dhan uu madaxweyne ka yahay. Laakiin haddii qaarkood uu la dagaalo, qaab qabiil loo riixo, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu noqonayaa?
Ma madaxweyne Soomaaliyaduu noqonayaa mise madaxweyne qabiiluu noqonayaa? Su-aashaas iga jawaab. Marka xaaladdu adag tahay, wixii faahfaahina ee soo kordha halkanaad kala socon doontaan. Adiga ma ku faraxsan tahay oo ma taageersan tahay in Taliye Shub xabsi guri laga dhigo, dowladda xirto, xorriyaddiisa laga qaado, tacadi loo geysto? Ma ku faraxsan tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Xaaladda marba marka ka dambeysa oo si xumaanaysa.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdigaa bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hanaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxeleed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweyneyaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.